Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ayaamihii waaweynaa ee Ilaahay lahaa ee ahaa, haddana uu karaamada u yeelay ee mucjisaadkiisii, calaamooyinkiisii uu yidhi taga.
Ciid wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, waxaana hadda ila jooga siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isagu ka mid ahaa dadyowga maanta ku tukaday degmada Shiikh. Soo dhawow Ramaax.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin weyn runtii, waa ciiddii Ciid al Adxaa. Maanta waxaan ku tukanay, sidaad horeba u sheegtay, magaalada Sheekh oon la ciidayey deegaankaygii iyo dadkii. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, si wanaagsan ayaa looga ciiday. Waxaan halkan runtii uga dirayaa hambalyada ciidda dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, meel kastay kala joogaan, qurba joog iyo qolqoljoogba, iyo ummadda islaamkaaba. Ilaahaybana waxaan ka baryaynaa inuu kuwu ka aqbalay inta xajka tagtay, inta halkan ku cibaadaysanaysa, inuu Ilaahay dembi dhaafka uu ummaddiisa ugu ballan qaaday. Ayaamihii barakaysnaa weeye. Waa maalintii Nebi Ibraahim, waa maalintii Nebi Ismaaciil, waa maalintii Nebi Maxamed. Waa waxay xambaarsan tahay 10kan ayaamood, sida Ilaahay inoo sheegay, waa ayaamihii waaweynaa ee Ilaahay lahaa ee ahaa, haddana uu karaamada u yeelay ee mucjisaadkiisii, calaamooyinkiisii uu yidhi taga. Waxyaabaha xajka loo tegayo waxaa ka mid ah in qoyska wanaagsani siduu yahay uu tilmaam inoo yahay, taasoo ay tahay aabbihii oo Ibraahim ahaa, Ismaaciil oo inankiisii ahaa, Haajira oo ahayd oridiisii, iyo afcaashii iyo awaamirtii Ilaahay ee dhex martay, oo ah qoyska wanaagsani. Mujtamaca fiican wuxuu ka soo baxaa qoyska fiican buu ka soo baxaa ee Ilaahay u hoggaansama, iyaguna ismaqla. Waxaa ku jirtaa maantaoo kale dee waa maalin, waa yoomunaxarkii, waa maalintii Ibraahim inankiisa amar lagu siiyey inuu bireeyo ee Ilaahay uu ku beddelay wankaasi jannada laga soo qaaday. Waa aayaadkii Ilaahay ayaad arkaysaa haddii aad ku tadabburto. Markaa runtii waa ayaamo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ummadda islaamkaana uga rajaynaynaa in Ilaahay dhammaanteenba sanadka dambena ina gaadhsiiyo iyo sanado badan oo kaleba oo kuwan la mid ah inuu jaanisyadaasi ina siiyo, waayo qaar badan oo sanadkii hore inala tukaday ayaan sanadkan jaanis u helin inay maanta cibaadaystaan oo ay Ilaahay baryaan. Kuwaana Ilaahay oo u naxariisto, innagana Ilaahay ducada haynaga aqbalo, dalkana haynoo hagaajiyo. Meel fiican baynu maraynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.